Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydan waxay tiri: waxaan ahay qof dumar oo hadalladeedu ay cadcad yihiin, waxaanan ninkayga markaanu wada joogno aan ku idhaahdaa hadallo uu markaa dhibsado oo kulul oo laakiin xaqiiqa ama dadka runta ka leexleexda ee ka laalaabta ma ihi, bay tiri. Waxaa kale oo haweenka kuwa aanu saaxiibada nahay, kuwa aanu jaarka nahay, kuwa aanu meel iskugu nimaadnaba, dadka qaladaadka ku sameynaya waxa aan taabsiyaabay tiri runta. Arrintaas hadalkaa cad baan u malaynayaabay tiri inay wax igaga soo baydheen, oo maalmahan dambe waxaan isku arkaabay tiri inaan cabsado, dadka aan ka baqo. Sidoo kale waxaan isku arkaabay tiri ninkayga marka aan la joogo inaan markaa aan dareemo nabadgelyo darro. Waxaan kaloon isku arkaabay tiri markaan xaaladda ninkayga iyo gurigayga aan joogo inaan xataa ninkaygii ka baqanayo, oo isagii araggiisa markaan arko sidii jidhkaygu dubaaxinayo aan noqonayo, isla markaana inaan geesinimadii aan lahaan jiray iyo dhiiranaantii aan lahaan jiray iyo hadalladii cadcadaay aan lahaan jiray ay iga baabi'een, oo xataa wadnahayga garaaciisu uu saa'id u kacayo. Xataa gogol inaan la sameeyo oo aan gogasha markaanu samaynayno isagunbaa waajibaadkiisa gudanaya, laakiin anigu qof ku faraxsan ma ihiyo, qof baqanaysa oo xoog wax lagaga qaadayo camal baan ahay, bay tiri. Maxaad igula talinaysaa? Waxaan u malaynayaabay tiri ninkaasi oo markii hore nin ii qabow ahaa oo ii macaan ahaa oo hadallo aada u kulkulul ay igaga tegi jireen ee wax igaga soo baydheen. Aad bay u mahadsan tahay marwadan. Waxaynu kula talinaynaa inay isku cilaajiso diinta, inay culimmada u tagto, inay qur-aanka isku dabiibto, inay markaa waddada ay marto, isla markaana inay dikriga ay ku qalbi qabowsato. Alaa bidikri illaahi tadma'ina quluub. Waxa kale oo insha Allah aad akhrisan doontaa Suuratul Alqalam aayaddeeda 51 ilaa 52 ee wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lamaa samicuu dikr wayaquuluuna inahu lamajnuun wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Xaaladan oo kale dhinaca caafimaadka marka la joogo, waxyaabaha ay dhakhaatiirtu u sababeeyaan waxaa ka mid a inuu dhacay in qofka ay wax markaas kaga nixiyey ay jiraan, ama marxalad qofkii tusaale ahaan oo kale hadal aanad iska filayn ama kelmad aanad iska filayn ama wax qofka flash ku noqday oo reflection ku noqday oo effect gareeyey emotionkiisa inay keeni karto in anxiety disorder ku yimaado. Markaas inaku maadaama dad muslimiin aynu nahay, maadaama dad diinteenu cilaajkeeda ay isku cilaajiya aynu nahay, maadaama qur-aanku uu yahay shifaau nnaas waraxma, maadaama uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay walikulli dawaain daa, xanuun kastaaba inuu dawo leeyahay, waxaad insha Allah isku dayi doontaa cilaajyada iyo culimada inaad isku daweyso. Waxaana rajaynayaa biidni illaahi tacaala inaad sida ugu dhaqsaha badan aada u bogsan doonto haddii waddada iyo dariiqada aada marto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.